Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 12-ka bisha Agoosto, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah dagaal dhaliye khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo maleeshiya deegaanka ah oo saaka ka dhacay meel u dhow deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Shabeellow waxa wax uga dhaceen nimankii dadka dhiiggiisa banaystay ayaa soo weeraray dad shacaba oo ku nool deegaankaas Shabeellow. Marka adigu dad shacabay wax ku gaarsiiyeen oo ku dhibaateeyeen, dagaal xoog laha ka dhacay, ayagana dee dhibaata soo gaar. Nin macallin oo quraan dhigayay iyo waxa weeye dad kaloo sharayada iyo dad noocaasa wax kusoo gaareen.
Ilhaan Cumar oo mar kale ku guulaysatay kursiga xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota. Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kale oo aad maqli doontaan warbixin aynu ku eegayno waa tuma haweenayda uu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden u magacaabay inay u noqoto ku-xigeenkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay si wada jira usoo saareen Bashiir Maxamed Caato iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka ah ee BBC da iyo Ciise Xaaji Cabdulle.
Mahadsanid, Xasan. Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa u magacaabay Senator Kamala Harris inay noqoto ku-xigeenkiisa. Waa haweeneydii ugu horreysay ee madow ah ee booskan qabata, waa haddii la doorto. Tan iyo intii la saadaalinaya ciddii jagadan qaban doonto ayaa senataradan laga soo doorto California ah waxaa muddadaasba loo arkayay inay booskan tahay dadka ugu cadcad. Ilhaan Cumar ah oo haweeneydii ugu horreysay oo Muslim oo aqalka Koongareska ku matasha ayaa Maraykanka ku guuleysatay doorashada ay xisbiga dhexdiisa ka gashay, taasoo loogu tartamayay matalaadda kursiga xildhibaannimada aqalka wakiilada ee degmo ka mid ah gobolka Minnesota. Waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Anton Melton Meeks oo ah siyaasi si weyn loo maalgeliyey iyo saddex musharax oo kale, kuwaasoo dhammaantood u hanqaltaagayay inay iyada meesha ka saaraan. Wasiirka caafimaadka ee Ruushka ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday dhaleecaynta caalamiga ee Ruushka u timid kadib markii ay ku dhawaaqeen inay heleen daawada cusub ee looga hortagayo cudurka coronavirus. Waxa wasiirka sheegay in dhaleecayntaasi ay wanaagsanaan lahayd haddii tartan loo muujin lahaa. Dibadbaxyo ka socda magaalada koonfurta dalkaasi Hindiya ku taalla ee Bangalore ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, halka 60 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qof uu baraha bulshada ee Facebook uu soo dhigay fariin aflagaado ka dhan ah Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Booliska ayaa rasaas furay kadib markii kumanaan muslimiina ay weerareen booliska, sidoo kalena dab qabadsiiyeen gabaaridooda. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Beijing waxay sheegtay inay si rasmi ah uga soo horjeedo xiriirka Maraykanka iyo Taiwan, xilli wasiirka caafimaadka ee Maraykanka Alex Azar uu ku guda jiro booqasho uu jasiiraddaasi ku joogo. Booqashadiis ayaa tii ugu sarreysay ee Maraykanka muddo 40 sano ah. Shiinaha ayaa u arko Taiwan deegaan ka mid ah dalkiisa. Afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha u hadlayna Zhao Jiang waxa uu sheegay in cid walba oo dab ku ciyaarto ay guban doonto. Warkii dunidana waa naga intaasaan, dib idin kugu celiyo Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa ku guulaysatay doorashada isreereebka ah oo ay xisbigeeda dhexdiisa ka gashay, taasoo oo lagu tartamay matalaadda xisbiga Dimuqraadiga ee kursiga xildhibaannimada aqalka wakiilada ee degmo ka mida gobolka Minnesota. Ilhaan ayaa horaan la kulantay tartan adag iyo dhaleecayn fara badan oo badanaa labadii maalmood ee ugu dambeysay laga dareemayay baraha bulshada. Warbixinta arrintaasi ay BBC du ka qortay waxaa soo jeedinaya Axmed Beder.
Waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Antony Melton iyo saddex musharax oo kale, kuwaasi oo dhammaantood u haqaltaagaya in ay meesha ka saaraan. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayay Ilhaan la kulmaysay cadaadis xooggan iyo dhaleecayn inteeda badan looga jeedinaya baraha bulshada. Laakiin taageerayaasheeda xisbiga ayaa mar kale Ilhaan u xushay inay difaacato kursiga degmada shanaad ee Minnesota marka la gaaro doorashada Maraykanka ka dhici doonta bisha Nofembar ee soo socota. Tirada codadka ay Ilhaan heshay ayaa ahaa 57.4. Antony Melton oo kusoo xigay ayaa waxa uu helay 39.2.
Antone Melton oo ah ninka sida weyn ugu xusul duubaya inuu Ilhaan kursiga ka faramaroojiyo ayaa la sheegay inuu isticmaalaya lacago aad u badan. Lacagtani badan ee ugu talagalay ololaha doorashada awgeed ayaa ninkani loo saadaalinayay inuu ka guulaysan doono Ilhaan Cumar. Waxa uu iibsaday inta badan xayeysiimaha warbaahinta gobolka Minnesota, taasi oo cabsi gelisay taageerayaasha Ilhaan Cumar. Musharaxiinta kale ayaana helin codod sidaasi usii badan. 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay Ilhaan si weyn uga dhex muuqatay siyaasadda Maraykanka, iyadoo codkeeda ku muujinaysa sida ay uga soo horjeedo siyaasadaha maamulka Madaxweyne Trump. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ka soo jeeda ee heerkaasi gaadha. Sidoo kale waxa ay ka mid tahay haweenka Muslimiinta ee markii ugu horreysay ku biiray Koongareeska Maraykanka. Iminka waxay noqotay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgeli doona doorashada Maraykanka ee lagu wado inay dhacdo bisha Nofembar. Waxaa doorashadaasi ay ku wajihi doontaa musharaxa ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Dimuqraadiga ayaan wax walwal ah ka qabin natiijada doorashada bisha Nofembar, sababtoo 40-kii sano ee lasoo dhaafay ayuu xisbiga ku xooganaa gobolkaasi. Cumar Fataax oo ku guulaystay kursi ah aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota, degmada 62aad, waa qofkii ugu horreeya ee Soomaaliya ay ku guulaystaa. Jamaal Cusmaan oo isna loo doortay xildhibaan heer degmo waxa uu buuxiyey booskii degmada lixaad ee horey u baneeyey Cabdi Warsame.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Bader oo warbixintaasi soo jeedinayay. Haddaba qaar ka mid a Soomaalida ku nool halka laga soo doorto Ilhaan ayaa aragtidooda ka dhiibta sida ay u arkaan guusha Ilhaan Cumar.
Magacayga Jamiila Jaamac Midnimo.
Jamiilo, farxadda caawiya damaashaadka halkan ay isugu timaadeen muxuu yahay?
Wallaahi lagama sheekayn karo. Aad baan siyaada u faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo damiirka leh dhan waa faraxsan yihiin. Inta caqliga leh, inta damiirka leh, inta Soomaalinimada jecel, aad bay u faraxsan yihiin, because Ilhaan Cumar ma matasho only hal qof, ma matasho qabiil, waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay Ilhaan mar labaad soo noqonayso oo ay dib ugu noqonayso meeshii looga baahnaa inay shaqo ka qabato.
Walaale, magacaaga igu bilow.
Oo ani magacayga Mustafa Maxamed Warsame.
Farxadda iyo damaashaadka halkan aa u timid caawa maxay idinkaga dhigan tahay?
Walaale, farxad weyne caawa noo tahay. Gabadhii Ilhaan Cumar ayaa guulaysatay, wiilal kaloo badan oo Soomaaliyeedna waa guulaysateen. Farxadda noogu weyn caawa waxa weeyaan wiilka la yidhaahdo Cumar Fataax ayaa kursi aan Soomaalida hore u haysan oo dad kale oo ajnabi ay haysteen aqalka sare ee gobolka Minnesota ayuu noo keenay. Kursigaas kursi naga maqnaayuu ahaa xaafadda Karmel area. Marka maadaama kursigaas uu naga maqnaa, gacantuu noo soo geliyey. Ilhaan Cumarna kursigeeda ayadana challenge, maaragtay, tartan culusaa lagu qabtay in laka xoogaa la damcay. Annagoo u soo dagaalanay kursigan, dhibaato badan u soo marnay 2 sano ka hor, misena hadda waxaa la isku dayay in laka xoogo. Dadka Trump taageeraa waxay isku dayeen in lacag badan, $3 milyan, ay dibadda ka soo diraan gobolka dibaddiisa si kursiga ay nooga qaataan, laakiin alxamdulilah waa ku guulaysanay. Labadaasaa marka caawa noogu farxad badan.
Waxaad kaaga muuqata funaanadaad gashan tahay, Ilhaan baa ku qoran, aad baa u taageersaneed. Inaad u ololeysid ilaa muddo intee leeg baa ku jirta?
Alxamdulilah, aniga Ilhaan markii ugu horreysay oo ay u tartamaysay habartii caddaanka ahayd ee 70-ka sano miya ma aqaano kursiga haysatay, 34-ta sano, laakiin 70 ay jirtay. Mar ha kow markay ka soo qaadatay waa ku jirna ololaheeda. Markii labaad oo ay Kongareeska gashana ololaheedaan ku jirnay. Maantana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay kursigeeda difaacdo, sababtoo ah waxay muujinaysaa inaan waddanka joogno. Waxa noogu muhiimsan waa intaas. Qofka mugtahay haddii waddankii haddaadan dad adigu aadan dooran oo dad ku eg aadan, maaragtay, isheg aadan dooran, lagaa jeedinba meesha siyaasadda. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "If you are not in the table, you are in the menu." Haddaadan, maaragtay, aadan jooginin miiska, waxaa tahay waxa la cunayo. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Kursigaas waa kursi annaga gacanta noo soo galay. Ilhaan ilaa qof kale oo Soomaaliya uu la tartamo oo kursiga uu ka qaato, haddiiba ajnabi meesha imaada, annaga Ilhaanan taageeraynaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida Soomaalida degan gobolka Minnesota oo ka hadlayay aragtidooda ku aadan guusha Ilhaan Cumar ay mar kale gaartay. Markaana ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay dagaal culus oo saakay ka dhacay tuulada Shabeellow oo qiyaastii 25 kilomitir bari uga beegan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka ay waaberigii ku jarmaadeen tuulada oo ay fadhiyeen maleeshiya deegaanka ah oo xiriir la leh ciidamada dowladda. Dadka dhintay ayaa isugu jira rayid iyo kooxihii uu dagaalku dhex maray. Dhaawacyo Sidoo kale lasoo warinayaa inay jiraan. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano wixii ka dhacay aaggaasi, waxaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uu qadka teleefoonka tuulada Shabeelle uu kula xiriiray guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, Axmed Daahir Macalin, waxaana uu marka hore weydiiyey sida uu dagaalku ku bilowday iyo khasaaraha ka dhashay.
Shabeellow waxa wax uga dhaceen nimankii dadka dhiiggiisa banaysay ayaa soo weeraray dad shacaba oo ku nool deegaankaas Shabeellow. Marka adigu dad shacabay wax ku gaarsiiyeen oo ku dhibaateeyeen, dagaal xoog laha ka dhacay, ayagana dee dhibaataa soo gaartay. Nin macallin oo quraan dhigay iyo waxa weeye dad kaloo sharayada iyo dad noocaasa wax kusoo gaareen.
Waxaad ka warantaa khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey saaka.
Khasaaraha uu dhaliyey ilaa 7 qofood weeye. Marka waxa weeye ilaa 7 qofood ku dhimatay.
Toddobada qof ma waxay ahaayeen dad dagaal ku jira mise waxaa ku jiray dad rayid ah?
Maya, dad dagaal ku jira waxa uga jiray laba nin baa uga jirtay, inta kale waxay ahayd dad iska rayid ah.
Yaa duulaanka soo qaaday oo dagaalka tuulada ka abaabulay?
Duulaanka waxaa soo qaaday qoladan nabadiidka ah oo ummadda Alla ku fidneeyey baa kusoo qaaday dad deegaankaas degan oo dhibaatadaas u geysatay.
Imisa iyaga ka dhimatay marka qolada duulaanka soo qaaday?
Ayaga hadda anagu waxa weeye kolley sida naloo sheegay lagu kalsoon yahay ilaa 5 nin baa ka dhimatay ayagana.
Xaaladdu sidee tahay hadda? Tuuladii waad booqatay, waad soo aragtay sida ay wax uga dhaceen, dadkii dhaawaca ahaa tiradooda iyo xaaladdu sidee tahay hadda?
Xaaladdu hadda waa iska okay. Hadda meesha xaaladii meeshii waa weeye dadkii deegaanku ayaga gacanta ku haya meesha, ciidamo oo 21aad ayaguna way yimaadeen. Marka waxa weeye waa iska habi hadda. Waxa weeye dad un hadda waa dhibaato la gaarsiiyo shacaba oo meeshii hadda waxaa ka muuqda ay dhibaata soo gaartay. Marka intaas markii laga reebo waa iska sidii awal ay ahaan jirtay, wajagu waa iska caadi hadda.
Dhaawacii isaga ka waran?
Dhaawicii asagana hadda dad badan oo dhaawaca laiima sheegin, ilaa 3 qofood la ii sheegay. Hadda anu ma aanan arag, laakiin ilaa 3 qofood la ii sheegay. Marka aduu dhaawicii dhaawacaas waa fiican yahay, waa adu waa run yahay.
Warbaahinta Al-Shabaab waxay qoreen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay lahaayeen ciidamada Galmudug oo ku yaalay Shabeelo, halkaasna ay ku dileen 9 askari. Marka arrintaas maxaad uga jawaabi lahayd?
Taasi annaga anaa beeninaya, wax ka jira male. Askarina ma deganayn, waxaa deganaa dad shacab ah oo yani dad meesha ku noolaa oo waxa weeye aan askar weligood soo marin. Dadkaas masaakiinta meeshay ku laayeen hadda askarday ayagu ummadda ugu sheegayaan waa beenlooyin weeye, wax ka jira male.
Maxay tahay marka sababta deegaan nabada oo aanay dowladdu joogin oo dad rayida ay joogaan ay ugu soo duuleen?
Kolley waxaan u malaynayaa inay tahay inay deegaamada hadda iyagu ay haystaan waxa ay ku hayaan oo kale ay ku sameeyaan oo ay naftooda iyo maalkooda banaystaan oo ay canshuuraan oo sakawaad ka aruuriyaan. Sidaas waxaan ahayn oo hadda ay ugu soo duuleen ma garan karo.
Marka dadka deegaanku arrintaas bay diideen?
Dadka deegaanku arrintaas way diideen, way kasoo horjeesteen, mana ogola, mana ogolaa doonaan haddii Ilaahay.
Marka iyagaa dagaalka saaka la galay oo keenay in dhimashada intaa la eg ay dhacdo?
Ay maya, kolley ayagaa soo weeraray, deegaankay soo weerareen, ayagaa weerarka ku yimid. Cid hadda weerartay iyo cid yani meesha ay joogaan ugu tagtay midna ma jirto.
Idinku haddaad tihiin maamulkii deegaanka, maxaa idii qorsho ah haddii sidan intay subax Shabaab ugu soo duulaan tuuladii uu dagaal intaa la eg ka dhaco oo dadka intaa la eg ahi ay dhimanayaan?
Waxaad moodaa qofka mar haddii nafteeda iyo maalkeeda loogu yimaadaay inay shareecada islaamkana boos ka haysato. Waxa weeye annagana aanan hadda nafteennu aysan laba goor aysan baxayn, inay tahay in waxaa go-aankeenu yahay inaan nafteena iyo maalkeennaba aan ku jihaadno insha Allahu tacaala, oo cadowgaas aan iska dhicinno annaga nagu soo duulaamay oo maalkeenna iyo nafteenna kusoo duulaamay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, Axmed Daahir Macalin, oo uu warramayay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegeen in duulaanka saaka ay ku qaadeen tuulada Shabeelow ee gobolka Mudug ay ku dileen 13 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug, waxayna beeniyeen in deegaankaasi ay u tageen inay ka qaadaan sakawaad iyo in ay askar ka qortaan dhalinta deegaanka. War goordhoweed ee soo dhacayna waxa uu sheegayaa in dagaal uu dib uga bilowday aaggii saaka la isku farasaaray. Gaar ahaana warka aynu helayno waxa uu sheegayaa in dagaalka oo hadda ka socdo dhul u dhexeeya Caad iyo Bacadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Wixii warar ah oo ku soo kordhana idaacaddeenna dambe ayaad ku maqli doontaan dagaaladaasi halkaasi ka socda. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Sacad Maxamed Daahir oo jooga degmada Dhoqoshay wuxuu leeyahay: weerarkaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay deegaanka Bacaadweyn aad baan uga xumahay. Waxaad moodaa in muddooyinkii dambe laga nafisay weerarada ee Shabaabku ay ku qaadaan magaalooyinka, waxaana loo baahan yahay in ciidamada dowladda ee amniga deegaanadaasi gacan ku-hayntiisa la wareegaan oo xeryo badan ay halkaasi ka samaystaan. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Sakariye Aadan Xasan Ducaali oo jooga Xamar waxa uu leeyahay: maalmahan waxaad moodaa.
In si xowliya ay ku socoto awooddii kooxda Al-Shabaab, taasina waxaa sabab aan uga dhigi kara, ayuu leeyahay, dowladda Soomaaliyeed oo ka mashquushay arrimihii amniga oo keliya xoogga saartay arrimaha siyaasadda. Way mahadsan yihiin waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhinaca Facebook aragtidooda noogu soo gudbiyey.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markaan mas-uuliyiinta dalka Koonfurta Suudan ayaa sheegay in 81 qof oo ay ku jiraan 26 qof oo rayid ah lagu dilay howlgallo hubka dhigis ah oo laga sameeyey bartamaha waqooyi ee gobolka Waraab. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaana sheegay in ugu yaraan 30 askari oo kale ay dhaawacmeen. Wariyaha BBC da Ferdinand Omondi ayaa ka warramaya, waxaase soo jeedinaya warbixintiisa Ciise Xaaji Cabdulle.
Militariga Suudaanta Koonfureed ayaa sheegay in dilkan uu dhacay xilli dagaal adag uu dhex maray ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo hubaysan. Dowladda waxay sheegtay in 80 qof ay halkaasi ku dhinteen, balse saxaafadda maxalliga ee dalkaasi waxay sheegaysaa in ku dhowaad 130 qof ay geeriyoodeen. Bishii toddobaad ayaeed markii madaxweyne Salva Kiir uu ku dhawaaqay in dowladda ay hubka ka ururini doonto shacabka dalkaasi si amniga iyo kala dambeynta dib loogu soo celiyo. Hase haatee, qowmiyadaha qaarkood, gaar ahaan kuwa xooldhaqatada, ayaa waxay doonayaan in dowladda ay u ballanqaado nabadgelyadooda ka hor inta aysan hubkooda wareejinin.
Wuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi soo jeedinayay. Waxaa isi soo taraysa saameynta uu fatahaadda webiga Shabeelle u geysanayo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo deegaano hor leh ay biyuhu gaarayaan, waxaana ka mid a deegaanadaasi kuwa hoos taga degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga digtay fatahaadda ka dhalan karta webiga Shabeelle. Wariyaha BBC da Beelle Shegow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay ku barakaceen kumanaan shacab danyar ah. Waxaa ka dhashay khasaaro xoogan oo burbur u geystay guryaha, saameyn weyn ayaana ka dhalatay. Waxaa hakad ku yimid isku socodka degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar, waxaana cabsi laga qabaa in aan la isticmaali karin wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Duqa magaalada Jowhar, Saalax Muudey Cali, oo ka hadlay xaalada soo korortay, ayaa sheegay in deegaano horleh ay go'doomiyeen biyaha maadaama ay jireen wadooyinkii. Sidoo kale waxaa burbur ku yimid dhulbeereed badan. Wuxuu sheegay inay jirto xaalad adag oo soo wajahday dadka ku nool deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad, maadaama uu soo fatahay webiga Shabeelle. Wuxuuna codsaday in bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku nool lala gaaro gurmad deg deg ah. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ayaa iyada laga cabsi qabaa in ay fatahaad ka dhacdo. Hadda halkaas waxaa ka socda dadaalo la doonayo in biyaha looga leexiyo magaalada, waxaana la dhisayaa biyo xireen. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ku dhowaad 100,000 oo qof ay saameynta kasoo gaartay fatahaadda, halka afar qofna ay dhinteen.
Way mahadsan tahay Beelo. Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa in sheekadii ku jirtay hordhaca ee barnaamijkeena ku saabsaneed waa tuma haweeneyda uu xushay Joe Biden. Dabcan waqti uma hayno, idaacadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Ciyaarahana waxaa caawa dhacaya ciyaaro ka tirsan Champions League, waxaana kulmaya kooxaha Atalanta iyo Paris PSG. Waa tahay, markaana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan. Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Fartuum Axmed Cusmaan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mahad Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Fartuun Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdi Cali Aadan oo jooga Doolow waxa uu baafinayaa Xuseen Cali Aadan. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cali Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdi Cali Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cali Xuseen Jaamac oo jooga Baardheere wuxuu baafinayaa Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Xuseen, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Zaynab Cali Nuur oo joogta Doolow waxay baafinaysaa Farxiyo Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Cali Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Zaynab Cali Nuur, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cumar Aadan Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0613949401.
Sacdiye Cumar Sheelle oo joogta Doolow waxay baafinaysaa Zamzam Aadan Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Aadan Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiye Sacdiye Cumar Sheelle, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu uu yahay 0613947630.
Qadra Axmed Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Fowsiyo Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fowsiyo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Axmed, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Yuusuf Axmed Cusmaan oo jooga Doolow waxa uu baafinayaa Xasan Axmed Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Axmed Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Yuusuf Axmed Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 612576766.
Faadumo Cali Axmed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiyo Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiyo Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xamdi Cabdi Aadan oo joogta Doolow waxay baafinaysaa Maxamed Saciid Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xamdi Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0612576766.
Zahre Maxamed Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Qureysho Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qureysho Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zahre Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Leyle Cali Xasan oo joogta Buurfuule waxay baafinaysaa Isaaq Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Cali Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leyle Cali Xasan, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nuurdiin Farxaan Dalal oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Shamso Cali Dalal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamso Cali Dalal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurdiin Farxaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0612576766.
Ilyaas Cabdiqaadir Axmed oo jooga Balcad waxa uu baafinayaa Baarliin Cabdiqaadir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baarliin Cabdiqaadir Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ilyaas Cabdiqaadir Axmed, iyadoo wix waran loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Zahro Axmed Ilyaas oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Kiin Axmed Ilyaas. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hindiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kiin Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zahre Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Fardowse Mahdi Ismaaciil oo joogta Xanshooley waxay baafinaysaa Caaisho Mahdi Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Mahdi Ismaaciil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowse Mahdi Ismaaciil, iyadoo wix wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Xasno Faarax Ugaas oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Shariif Faarax Ugaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Indiya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Faarax amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasno Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Farxiyo Ibraahim Aadan oo joogta Timirey waxay baafinaysaa Cabdulaahi Ibraahim Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Ibraahim Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Ibraahim Aadan, iyadoo wix wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Xamse Xasan Daahir oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Daahir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamse Xasan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Zaynab Cali Muumin oo joogta Balcad waxay baafinaysaa Maaxi Cali Muumin. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maaxi Cali Muumin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Zaynab Cali Muumin, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cali Maxamed Guuleed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Maxamed Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaayo Cabdinaasir Maxamed Guuleed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Maxamed Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ambiyo Cabdi Warsame oo joogta Congo waxay baafinaysaa Caaisho Cabdi Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Hindiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caaisho Cabdi Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ambiyo Cabdi Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Fu'aad Maxamed Baaxay oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Baaxay. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fu'aad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Mulki Maxamed Xasan oo joogta Xawadley waxay baafinaysaa Yaasir Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasir Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Najiib Cabdulle Yaasiin oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Naciimo Cabdulle Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Cabdille amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najiib Cabdille, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Amal Xasan Abuukar oo joogta Dhayfo waxay baafinaysaa Aadan Xasan Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Xasan Abuukar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Amal Xasan Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Yusro Maxamed Salaad oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Shamse Maxamed Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Maxamed Salaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yusra Maxamed Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Guuleed Aadan Nuur oo jooga Balcad waxa uu baafinayaa Mako Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mako Aadan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guuleed Aadan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Muna Cali Cawaale oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Cabdulaahi Cali Cawaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Cali Cawaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muna Cali Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cumar Axmed Jaamac oo jooga Mahadaay. Waxa uu baafinayaa Faadumo Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Axmed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Barnaamijkii duhurnimo baafintaas ayaa u dambeysay ee nabadgelyo.